Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta hoygiisa ku booqday Imaam Maxamed Yuusuf, isagoo uu muujiyey sida uga xun yahay dhacdadii shalay lagu rasaaseeyey gaariga imaamka iyo duubab dhaqan oo la socday.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynayo, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya.
Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada ugu yimid imaamka.
Salaan kadib, warka akhyaarta horaa wanaajisay. Waxaan isleenaha warku meelo u dhimanaya jirta. Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaarahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curata ama caado. Laakiin curata ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, yaa dhigi kara anaa kaa xiga, meeshow dhigaal dhigaa. Marka imaan soo dhawow, waana isu tacsiinina, waana maxaa la dhihi jiray kuu tacsiinina dhammaanteen.
Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waan leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhadhalga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Annaga aragta awr gurigaasaa lagu jiida saabay meesha isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaaray. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimid kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta la soo galo imaamkana waxaas halaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay booqashadiisa ku weliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa imaamka u muujiyey ugana tacsiyeeyey dhacdadaasi lagu rasaasayey gaarigiisa, isaga iyo dubabkii kale ee dhaqan. Waxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ka xun tahay.
Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego, ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan. Waa wax qaab daran oo si xun u dhacay, looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysano, go-aankeedana aan wada qaadano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.